Meesha ay degan tahay waxay xasuusisay xabaalihii askarta Ingiriiska ee Hargeysa ku yiil. Anigiyo Aniisina aanu kasoo guran jirnay marmar ubaxa gacmaha lagu casaysto. Yes, I have.
Magaca ku qor. Magaca.
This one is very easy to get her. We work with her every day. She's in our women group. She's in our planning committee for the World Refugee Day. But though you know we have World Refugee Day coming. Will you be around by Thursday?
Yeah, of course. We are going to be here for quite some time.
Oh, can I invite you for World Refugee Day?
Why not?
Thursday.
Why not? Of course.
Yeah. Please come to Dagahaley. Every camp has, but we celebrate separately.
Yeah.
Yeah, we celebrate every year.
Shalay dhan afar baryaan ku raadinaya. Waxba aniga la ila shirka wax kana. Wasiirka wax kana. Wasiirka wax kana markaan aad ugu qurux badan tahay. Gabar yariis oo egtahay.
Si kadis ah ayaanu ula kulannay hooyo Cadey, inkastoonaan ballan u dhigan. Si fudud ayuuna warku ugu fiday inaanu xerada imaanayno, taasoo i gelisay rajo fiican inaanana mar dhow la kulmi doono saaxiibaday. Indhahaygu waxay qabteen gabar yar oo u eg marti sidaydoo kale, niyadayduna may deganeen. Haddana ma rabin inaan iska dhaga tiro gabadhoo ila hadlaysa, waxayna ii sheegtay in magaceedu yahay Hani.
Waa imaadaan. Maalintii dhaweed waxaan la galay aniga gabdho Suudaan ah. Maalintii dhaweed oo ahayd, maxay ahayd aan u malaynayaa, maalintii deegaanka ayaa la dabaaldegay.
Hadda ma diyaariyeen xaflada oo ma la ciyaaraysa?
Aniga maya, waana cabsanaya. Aniga waa lii tumaa markaan galo meesha, waa lii qaraacayaa, xootiga dhan baa igu kacaya.
Oo Soomaalida ah?
Oo Soomaalida ah ayaa igu kacay. Soomaalida ayaa fikrad qalada iska aaminsan, adduunyada horumartay waxaana maba ka warqabaanba dadkan inta iska degan. Maya, dagaalkii gurigayaga ayaa saddex walaale iyo hooyaday aabbe rocket ku dhacay, dhintay. Marka ilaa haddana wax familkayga dhan wax Soomaaliya ama inta ku nool islaan habaritay ka jirto. Islaanta habaritayna ayaduna ilmo yaryar oo isku maqadayaas, haddana nin guumaysta ayaa qabo oon wax nolol aan siinayno ama anig nolol ay igu caawisanaya. Haddaan gurigeeda ku noolaan lahaa, ninkan ayaa qabo oo u cagajugloona aad dhibaato fara badan u marinaya ani markaas ayaa.
Inta badan dadku waxay jecel yihiin qofka cusub inay u sheegaan wixii dhib iyo taariikh uu soo maray si qofka kale dareenkiisu isu bedelo, laakiin Hani wejigeeda iyo codkeedu waxay iila muuqdeen kuwa run ah.
Meel tuulo la yidhaha Mirig oo aan deganaan jiray anoo yar ay soo xasuusinaysaa faynuusta iyo cimilada iyo dayaxa iyo markaan wax isku fiiriyo.
Mirig way kaga taallaa waddanka Mirig?
War mirig maaha, mirig waa mirig.
Waxay ku taallaa gobollada dhexe waaye, Galgaduud agteeda, Dhuusmareeb.
Dadka reerka Baantuuga aad la kulanto oo aad arrimo badan kala sheekaysato.
Waxaan u xiiseeyey arrintoodu aaday ii taabata. Marka koowaad, aniga waxaan laftirkeyga waxaan kusoo koray nolol aad u dhibaato badan. Waxaan kaloon ku noolaa nololo tiro badan oo kala duwan, sida markaan Finland joogay oo kaleeto. Soomaaliya markaan joogay waxaan xasuustaa ilmaha aabahood la noolo lacagta leh oo wax le inay macnaha aniga iga sarreeyaan. Marka sidaan aad u dareenkaygu u xumaa jiray markaan arko. Finland markaan joogay, for example, 12-ka sano, waxaan isu arkay qof macnaha dadka aan la mid ahayn oo ka duwan. Markaan la kulmayna runtii waxaan ka ogaaday waxyaabo aan sanada dhaweed ka ogeyn oo dhibaatooyin aad u badan oo soo gaaray iyo ayagoo laleeyahay Maraykanka u socdaan oo dadka hadda Maraykanka loo kaxaynayo Bantuuga ah ay ku jiraan.
Reerkoo dhan. Gabadha yarta ah oo aan shalay la hadlayay, ma arkaysa? Aad bay horta ii taabatay. Qof aan dee cidi ka dambayn oo aan waalid ka dambayn oo walaal ka dambayn oo maskaxda leh iyo macnaha meesha ay ku nooshay iyo aad u kala fog. Marka qof kastoo bini aadan aad bay ii taabatay ani gabadha yarta. Hooyo Cadday wiilkeeda Cabdi ayaana geynaya meesha xafladdu ka dhacayso. Hanina wayna sii raacday, inkastoo xafladii hore wixii ay kala kulantay cabsideedii weli ku jirto.
Soomaaliya sidii Xamar camal xaarkii lo'da lagu dhisaa mise wax kale ku dhistiin?
Maya, xaarkii loodan waa lagu dhisaa ilaa waxa bilcaanta jariirta ma arag ayaa godkaas ka soo qodaan, ayakaa keenaan carada, wax kastaba wax jariirta ay samaynaysa wax meeshan yaalmaan wax oo
Adinka marka saasaa fiican tahay, shaqaaba hesheen be.
Maxaa shaqada lacagta hataa haddii la rabaa lagu diida.
Sow ma dhihin muuskan jecla oo harasku ii ah oo aan macnaha gudahayga ka jeclahay. Nin walba waa xor adduunka, nin walba wuxuu doono inuu sameeyo isaga.
Xornimo aniga kuma haysto.